مرحب شعب المسلمين.
Vocabulary sentences about Ramadan month. 1. Pray. I pray many times the month of Ramadan. 2. Fast. I observe fast in the month of Ramadan. 3. Dawn. We fast from dawn to sunset. 4. Obligatory. Fasting, it's obligatory for us. 5. Hungry. Today I am too much hungry. 6. Thirsty. She was very thirsty and tired. 7. Blessed. Have a blessed Ramadan. 8. Charity. We give charity to poor people. 9. Sight. Ramadan month was sighted in Saudi Arabia. 10. Invite. I will invite you today for iftar. 11. Read. I read Holy Quran twice a day for Ramadan. 12. Stand for. I stand for Tarawih prayer at night. 13. Forgiveness. I ask Allah forgiveness. 14. Shaitan. The Shaitan locked in Ramadan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Casharkeenu wuxuu ku saabsan yahay vocabularies, ereyo, and sentences, iyo jumlado, about, ku saabsan, Ramadan month, bisha barakeysan ee Ramadan. Vocabularies, ereyo, and sentences, waa ereyo iyo jumlado, about, ku saabsan, Ramadan month, bisha barakeysan ee Ramadan. So together please, aynu wada soconno fadlan. Vocabularies and sentences waa ereyo iyo jumlado, about, ku saabsan, Ramadan month, bisha barakeysan ee Ramadan. Waa erey iyo jumladii. Okay, number one, pray. Pray waa duco. I pray many times, marar badan, waqtiyo badan ayaan ducaystaa, the month of Ramadan, bisha barakeysan ee Ramadan. Fast, soon. I observe fast in the month of Ramadan. Waan soomaa bisha barakeysan ee Ramadaan. Dawn waa beriga, xilliga hore. We fast from dawn, waxaynu soonnaa waa beriga, to sunset, ilaa iyo intay qoraxdu ka dhacayso. Obligatory, waajib. Fasting, soonku, it's obligatory for us, waajib buu inagu yahay soonku. Hungry, gaajo. Today I am too much hungry, maanta aad baan u gaajoonayaa. Thirsty, ooman, haraadan. She was very thirsty, aad bay u haraadanayd, and tired, waanay daalanayd. Blessed, farxad. Have a blessed Ramadan, Ramadaan wanaagsan oo farxad leh. Charity, sadaqo. We give charity, sadaqada waxaynu siinaa, to poor people, dadka masaakiinta ee fuqarada. Sight, aragti. Ramadan month, bisha barakaysan ee Ramadan, was sighted, waxaa laga arkay, in Saudi Arabia, waddanka Sacuudi Arabia. Invite, martiqaad, casuumid. I will invite you, waxaan kugu soo martiqaadayaa adiga, today, maanta, for iftaar, afurka. Read, akhris. I read Holy Quran, waxaan akhriyaa Qur'aanka Kariimka, twice a day, maalinkii laba jeer baan akhriyaa, for Ramadan, Ramadaankii. Stand for, u taagan. I stand for Tarawih prayer, salaada taraawiixda ayaan u istaagaa, at night, habeenkii. Forgiveness, saamaxaad ama cafis. I ask Allah, Ilaahay waxaan weydiistaa, forgiveness, cafis. Shaytaan waa shaydaankii. The shaytaan locked, shaydaanka waa la xiraa, in Ramadan, bisha barakaysan ee Ramadaan. Okay, finish vocabularies and sentences about Ramadan. Halkaa waxay noogu dhammaaday ereyadii ku saabsanaa iyo jumladii ku saabsaneyd Ramadaanka.